Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga igu xidhan, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Aad baan idiin salaamaya asxaabay, soo dhawaada. Asxaabtii hore la joogtay waa ku faraxsanay la joogitaankiina, waana ku mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee gadaal igaga soo biirtay, qalbi furan ee gacmo furan kusoo dhawaada. Meel la idinka jecel yaho walaashiin joogto. Muuqaalada like-ta ii saara, like-tu meel dheer bay ii gaarsiisaa. Subscribe-ka ii saara, dhaxanta igaga kacda. Waxaan idin leeyahay soo dhawaadana. Caawa waxaan idin waday muuqaalkii inantii, sheekadii muuqaalka aniga idhe, qisadii inantii walaasheenan idiin bilaabay inaan idiin dhammaystiro. Walaahi qisadaas waa qiso aada iyo aada u xanuun badan, waana qiso ku cimro qaadasho leh oo inanta saaxiib leh. Waa waxay ku cimro qaadato inanta naagis ku aaminta ama gurigeega ku aaminta ama saaxiib la noqota. Walaahi waa waxay ku cimro qaadato, waana wax aada iyo aada u xun. Isinka Ilaahay inagama yeele waxaasoo kale, waa wax dhaqan xumo ah. Waxaa fiican inanta saaxiibada hadday ku aaminto inad siday ku aamintay adiguna aad dee waajibkeyga marisid. Hadday bese sidaasi dhacday, way xanuun badan tahay. Ilaahay walaashay qalbiga ha u adkeeyo. Waxa weeyaan waxay inoo maraysay iyadoo inantii dee ay magaalada kale isku barteen ee la joogtay ay u sheegtay inuu ninkan moobilka ugu jira iyo ninka inantan ay qabaa ay isku mid yihiin. Inantii way soo carartay, magaaladii ay ka tagtay timiday. Magaaladii ay ka tagtay markay timiday, buuq badan iyo dagaal badan iyo howl kadib, inantii ninkii way isfureen. Hawshoodii sidii bay ku dhammaatay. Afarteedii ciyaal ahaana iyada iminka iska korsata. Laakiin qisada waxaan ka dhexlaynaa uun ama aan ka qaadanaynaa inay aada u dhibaato badan tahay, wax xanuun badanna ay tahay qof inaad, maxaan ku dhahay, reer dhan oo dhisan oo islaama oo meel degan inaad soo dhexgashid oo weliba walaaltinimo iyo saaxiibtinimo laguu soo dhaweysto, haddana aa reerkii fidmo ku noqoto. Xaaladaas waa xaalad adag. Hala iska jiro, hala iska ilaaliyo. De horta runtii dadku ma kala maarmaan. Saaxiib waxaa jira walaalkayoo kale ah, saaxiib waxaa jira sun iyo dacar ku walaaqaya. Markaa saaxiibaduna isku wada mid maaha, laakiin waa inta badan runta marka laga hadlo ee xaqiiqada aan usoo daadegno, inta badan dumarku way iskhiyaameeyaan inta badan. Asxaabey, haddaad ila aragteen iyo haddaad dib uga fiirsan doontiinba qisadaas soo raadiya, soo ogaada, waad ogaan doontiin. Haddii aad nin fiican haysato, gabadha saaxiibada ay raalli kama ahaanayso inuu ninkaagu fiican ood la noolaato mid fiican oo dee Ilaahay u naxariistay mooyaan. Haddii aad wax fiican haysatona, saaxiibadaa way ka xumaanaysaa, raalli kaagama ahaanayso. Marka anigu waxaan odhan lahaa inta badan sirtiisa qofku inuu qarsado ayaa fiican gurigiisana. Waxaanan idinkula talin lahaa, weligaa gabadh haddaa saaxiib la tahay, gurigeega ha ku badnaanin, gurigaagana yayna ku badnaanin. Caadiyana gurigaaga ha keenin gabadh dumar ah. Gurigaaga wuxuu kuu asturan yahay inta aanad dumar keenin ayuu kuu asturan yahay. Beri ka maalin inanta saaxiibada ay guriga markay kuugu timaado, kow, gogashaada waxbay ka sheegi; laba, ilmahaaga waxbay ka sheegi; saddex, ninkaaga waxbay ka sheegi. Lagama yaabo in ay gabadh Soomaaliyeed oo gabadh la saaxiiba aan ka sheekaynaynin gurigaaga. Haddii aad, waxaan ku leeyahay, maanta dhan ay kula joogaan asxaabtaadu, beri tooliye banaanka ayay kugu kala faaqfaaqayaan. Iminkana waxaaban joognaa duni aakhir sabaan oo macaankii ka dhammaaday, oo waxaa ku cimro qaadasho inoogu filan dadka waaweyn ee intay xalaal isku guursadaan haddana social mediaha dhexdeeda inoo keenaya siday isku qabeen. Wax walba iminka waynu aragnay oo adduunka aynaan hore uga arki jirin ama aan ka dhici jirin. Markaa asxaabe, waxaan idinkula talin lahaa qisadan inaad ku cimro qaadatiin aadka u xanuunka badan leh. Runtii anigu waan ka damqaday, waayo reer yacni ma fududo, reer dhan oo dhisan. Waxaa fiican haddii aad ninka jeceshahay.
Kolleyba waxaa fiican inan haddaa tahay, waxaan kugula talin lahaa inaad nin keligaa iska madax bannaan iska raadsatid. Wallaahi way kuu qurux badan tahay inaad nin madax bannaan oo naag iyo barfuun naageed, cadar naageed iyo waxba kasoo urureyn aad keligaa iska raadsatid. Wax ka qurux badan ma jiro. Aad bay u qurux badan tahay, noloshuna way macaan tahay. Laakiin anuu horta fikrad ahaan ma aaminsani inaa adigoo inana oo heli kara libaax leedhaa jiifo oo bannaanka daaqaya aa nin oo naag qaba ka daba noqotid. Anigu ma aaminsani, lama qurux badno. Qof walba rey buu aaminsanyay, qof walbana fikrad. Fikirkiina waa kasoo dhiiban kartiin, saa horeba uga soo dhiibateen. Inantaa walaasheena iyo hablaha badan ee dhibaatadaas ku dhacdo, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay qalbigii qulubta u adkeeya, innagana aanu inoo keenin. Laakiin waan idinla talinayaa, weligaa naagaad la saaxiib tahay gurigaaga ha keenin. Saaxiibadaada bannaanka saaxiib kula ahaw. Gurigaaga markaad soo gelaysid, hay nabad nabad allaa ku yeela isdhe. Sababtoo ah waxaan kuu ogahay haddaad adduunka ugu fiican tahay, dadku kuma odhanayaan waa fiican tahay. Marka waxaagu ha kuu asturnaado. Waa adigaa arkay inantaa miskiintaa waxay tiri nolol fiican baa ku jirnay, balaayadaas baa naga soo duldhacday. Yaa keenay? Iyadaa keensatay. Maxay u keentay? Walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii waxay ku noqotay balaayadaa dee abeesadee ninkii kala xafti. Marka asxaabay, sheekadaas waa sheeko aada iyo aada u xanuun badan, aada bayna ani ii taabatay. Idinkana waxaa idiin rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waa Hodan oo halkan idiin soo fadhida. Runtii qisooyin badan bay hable ila soo wadaageen, waan hayaa. Waqti fiican haddaan helo waan idinla soo wadaagi doonaa. Qisooyinku waasaan u bilownay, waa idinla soo wadaagay asxaabiha, ka warwarina. Waxaan idin leeyahay waxay qiso hablo ila soo wadaageen, maasha Allah, shalay iyo daraad iyo maanta waan idinla soo wadaagi doonaa Ilaahay idinkii. Adigu haddaad qiso haysidna waad ii keeni kartaa, wax dhibaato ah male waxaad.